Kalluumaysigu waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee laga shaqeeyo. Kalluumaysigu waa ganacsiyada joogtada ah oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay kumanaan qoys oo ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka. Kalluumaysiga waxaa u shaqa taga dad aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo qof oo subax kasta ka fooftaga dekedda kalluumaysiga ee Berbera. Mid soo jillaaba, mid miisa iyo mid shiilaba waa mid aan lagu qadin. Dekeddan oo ah ta ugu weyn ee kalluumaysiga waxaa maalin kasta ka galab carraaba doonyo kalluumaysi oo u sii jeeda dhinaca badda si ay halkaasi uga raadsadaan nolol maalmeedkooda iyo toqoyskoodaba. Waxaa sidoo kale soo gala dekeddan kalluumaysiga doonyo aad u tiro badan oo kalluumaysi oo iyaguna sida kumanaan tan oo kalluun ah oo ay muddo ay badda ugu maqnaayeen. Hadda horumarka kalluumaysigu waa mid isa soo taraayo oo ay bulshadu si weyn u soo fahmayso, waxaana suuqyada kala duwan ee dalka laga furay suuqyo kalluumaysi oo lagu iibiyo hilibka kalluunka oo fireesha. Halkani waa dekadda weyn ee kalluunku ka soo dego ee magaalada Berbera, waxaana ku yaala meherada aad u badan oo ka shaqeeya dhinaca kalluunka. Qaarkood waxay u diraan gobollada dalka iyo sidoo kale waddamada jaarka. Meherado badan ayaa soo kordhay, sidoo kale qalab aad u tiro badan ayaa dhinaca badda soo galay oo ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey si weyn ula dagaalamaysay kalluumaysatada sharci darrada ah ee ku soo xadgudbaya biyaha dalka. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa bilihii aynu soo dhaafnay gaaf wareegay xeebaha galbeed iyo bari ee dalka si ay uga ilaaliyaan doonyaha sharci darrada ah ee ku soo xadgudbaya biyaha khadka Somaliland. Kalluumaysatada ayaa sidoo kale iyaguna waxay ka cabanayaan doonyo ay sheegeen inay ku soo badanayeen dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2019 biyaha badda Somaliland. Qaar ka mid a kalluumaysatadu oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Maxamed Nuur. Waxaanu nahay dadka kalluunka Berbera ka ganacsada iyo maamulkoodaba waanu. Kalluunka badda hanti badan baanu gelinoo gaadiid badan baa loo soo iibsaday. Iminka hal dhiba baa jirta. Halkaa dhibti waxa weeyaan waa nimankaa yabantaa ee badda lagu soo daayey. Maxay ahayd toy waxay naga soo gelaya, waxay naga qaadayaan marka la qiimeeyo waxay naga qaadayaan baa badan. Haddii xitaa taxriifaddii xaqa ahayd la marinayo, waxay maxay ahayd toy waxbay ahaan lahayd. Dadkuna hantiday leeyihiin, waa hantidaa badda ku jirta weeyaan, waa hantida ummaddu wada leed, waa sida shidaalka oo kale. Xeeb 850 kilomitir baynu haysanaa, haddaa lagu digaafo xaqeeda la siiyo 50% bay faqriga ka kaxayn lahayd. Laakiin tii ma fahansanin. Wax haddaynu fahansannahay kumaynaan fasaxnayn, wallahi inaan lagu fasaxayn. Madaxweynaha waa u sheegaynaa, wasiirka waa u sheegaynaa, maamulka gobolka waa u sheegaynaa, waa ka cabanaynaa. 2 iyo 3 jeer, 4 jeer waa ka cabanaynaa.
Aad iyo aad buu fiican yahay wallahi. In badan baan imika ka howlgelayay, laakiin waxaa nagu fara badan imika doonyaha Carabta ahaa. Doonyaha Carabta waxay joogaan 15 kilomitir, waa halka raasiga dushiisa. Hore waxaa la yidhi waa laga joojiyey, 2 sano hore waa la joojiyey, laakiin dib looma joojin. Iminkana xoog bay nagu soo bateen. Xaggeeda kale shaqadii kalluumaysiga badda way fiican tahay, kalluunka waanu helnaa, dekadii waa lanooga shaqeeyey, laakiin doonyihi baan khaatiya ka taagan. Waxaan ku codsanay xukuumadda in doonyaha lanaga qabto.
Taasoo ay dhacday in muwaadinkii laga saaray, sidaynu ognahay dee indhatooslihii iyo libaaxii labadiiba waa xukuumaddaa xidha, waa la diidey. Iminkana waxaa lagu soo daayay Yamantii. Kalluunku berigi dhoweyd waanu weynay intii Yamantu aad u joogtay hore way xidhaanoo waxa la yidhaahdo, maxaanku idhahdaayey, xaawis oo badahaba ka mamnuuca ayay maya ku xidhaan. Badaha adduunka waa ka mamnuuc, kooda lagama xaawiyo tooda. Wallaahi Yamanta waa shabaag, waxbaba ka tegi maayo. Ka Yaman joogu la hadlayaa, ka iibinaya isagoo aan muwaadin ahayn. 100 tan buu xidhayaa, 30 doonyood buu Yaman ka dalbaya, isagaa lacagta ka qaadanaya.
Xuduud bay leedahay iyo meelo gaar ah oo loogu talagalay in laga kireeyo, laakiin deegaankii bay nagu haystaan iyo haddii beedmaayo baddii duleedkii iyo dhulkii haddii beedmaayo maxaysatadu ka kalluumaysanaysay.
Hadda 10 sano ka hor waxaan guri jirnay annagu kalluunka loo yaqaano meeruuga ee deegaanka ah ee ugu qaalisan kalluunka Ilaahay badaha ku manaystay. Kalluunkii waa laga dhameeyey badda. Hadda waxaan isku haysannaa kalluunka la yidhaahdo kalluunka la wada leeyahay oo toonaha ah oo badda wareega, lagana yaabo inuu saddex saddex sano iskaba maqnaadaba. Laakiin kalluunkii la jilaabi jiray ee badda hore ugu jiri jiray waa laga dhameeyo, Carab baa ka dhammaysay ama shisheeyaa ka dhameeyey.
Masiibo qaran weeye waxa dalka haystaa ama baddan haystaa oo wada saamaynaya. Annagu keliyana ma saamaynaya, ilaa madaxweynuhu saamaynaya, ilaa muwaadiniinta, qof kastoo muwaadina uu saamaynaya. Oo baddii baddoodii marka la gurto, iminka Yamantu baddooda waxaa uga timaadaa ee masaafada intaa lagu soo gashaa, dee xabad kalluuna laguma oga, way dhammeeyeen. Mustaqbalka markay teena dhammeeyaan, innagana kalluumaysatadeena way kordhaysaayo, maalin walba gaadiid baa la soo iibsanayaayo, dhallinyaradiiba badda gelayso, camallo kale ma jiraan, dalka waa laga wada warhayaa. Baddaasaa u furanoo baddii baa la gelayaa, dhallinyaradii gelaysaa, ganacsatadii gelayaan, haddaa la fahmay.
Ismaaciil Cabdi Xirsi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in horumarka kalluumaysigu oo kor uu soo kacayay sanadadii u dambeeyey. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay dhibaatooyinka ay baddu leedahay, isagoo tilmaamay in maalmihii aynu soo dhaafnay ay u geeriyoodeen dabaylo ku kacay dhinaca badda laba qof oo ka tirsanaa kalluumaysatada Berbera. Ismaaciil sidoo kale waxa uu beeniyey inay jiraan doonyo ajaanib amaba shisheeye oo ka shaqaynaya xeebaha dalka oo si tuugaa badda ugu jira, marka laga yimaada buu yidhi mid iyo laba ay dowladdu u fasaxday.
Waxaa jira doonyo la cashuuray, kastankaa Berbera laga cashuuray oo lacagtii qaranku ka qaatay, qarankuna uu ka faa'iidaysanaya baddiiso, hantidiisa uu lacagta ka raadinaya ka faa'iidaysanaya ka mid tahay. Marka laga reebo dee doonyo la cashuuray, ma ogidda wax sharci darraa ah, waana dhici kartaa in doonyo sharci darraa ay ku jiraan. Doonyaha tiradeer halkaa laga cashuuro, qaranku lacagtuu ka qaataa, faa'iidada uu ka faa'iidaysanayo hantidiisa kaydkiisa ayay ka mid tahay, oo qaranku dee lacag buu u baahan yahay. Kalluumaysatada lookalkaa lacag lagama qaado, lama cashuuro, wax waliba waa bilaash, warqadaannu siinaa waa bilaash, wax waliba bilaash. Laakiin midharhka doonyaha yimi qaranku cashuuray ciidina kama caban karto. Hantida qaranka ee u kaydsan ee qaranku ka faa'iidaysanayo ciidina isma hortaagi karto. Qof kale anay ii xidhnaanaysaa baddan 1000-ka kilomitir ee Somaliland oo anaa dee laashir la tagay ka kalluumaysanayna caqliyeed maaha.
Horumarka kalluunka oo isu soo tarayay sanadadii u dambeeyey ayaa waxaa lagu wadaa inuu bedeli doono hilibka xoolaha nool oo ay hore dadkeennu u isticmaali jireen. Bulshaduna waa kuwo imika soo baranaya cunista iyo sidoo kale ka ganacsiga kalluunka. Waxay noo sheegeen kalluumaysatada ka howlgala xeebaha dalku ee yimaada dekedan kalluumaysiga ee Berbera in ay soo gelayaan badda dhalinyaro aad u badan oo iyagu ku soo dhiiranaya dhinaca kalluumaysiga. Waxay sheegeen in 10kii sanne ee u dambeysay ay si weyn u soo kordheen qalabka iyo dadka ka shaqaynaya dhinaca kalluumaysiga amaba badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.